Donald Trump oo Iiraaniyiinta ku tilmaamay inay yihiin niman xoog badan islamarkaasna caqli badan. Midda kale, xabad joojinta uu dhex dhigay Lubnaan iyo Israa'iil muxuu uga gol leeyahay? Waxaa kaloo jirta iyadana oo ay qorayaan wargeysyada Israa'iil in Israa'iil ay hadda indhaha ku hayso Turkiga iyo Pakistan, ay noqon doonaan kuwa ku xiga Iiraan. Siday ugu suurtogeli doontaa? Qodobadaas ayaan rabaa inaan yaro taataabto. Fadlan si share gareeya, like-tana saara. Saaxiib ayaa ninkii Trump ahaa isagoo hadlaya, ka hadlaya Iiraan iyo arrimaheeda, wuxuu sheegay in ay yihiin Iiraaniyiintu niman caqli badan, xoog badan. Haddana wuu isqabta, wuxuu yidhi laakiin si xun baan u galnay, waan baabi'inay, xataa maraakiibtoodii dhulka ayaan la sinno, waan quusinay. Ka warran, buu yidhi, 158 markab oo la quusiyay. Waxaan ku dhaha xataa askarta maxaad usoo qaadan weyseen? Ma saas wax noocaasa ayuu ka hadlayaa. Almuhim, waa wararkiisii isdhaafka ahay oo awalba uu sheegi jira waaye. Laakiin waxaa jirta iyadana ilaa shalay inuu ku faanay uu lahaa sagaal dagaal ayaan hore usoo joojiyey aniga, dagaalkii 10aad ayaa haddana aan joojinaya. Dagaalkaas waxaa waaya dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil. Arrimaha cajiibka waxay tahay in isbuucii hore ay ku shireeyeen Washington dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Aslan dowladda Lubnaan dagaalka maba ku jirta, Xisbullah ku jirta. Xisbullah waa la iska indhatira. Laakiin wuxuu iclaamiyey 10 cisho oo hudna ah, xabad joojina inuu ku dhawaaqay, ayna hir gasho. Wuuna ku faanayaa dabcan. Muxuu ogol leeyahay marka? Muxuu ogol leeyahay waa laba arrimood. Horta midda kood waxay tahay in la iska hor keeno ciidamada Lubnaan iyo Xisbullah, inuu iska hor keeno, uu madaxa isku geliyo, uu yidhaha Lubnaaniyiinay adinka in la hadlayna dowladay ee qaabkii nimankan aad hubka ku dhigi lahaydeen falowgeeda hala galaan, iska kaashano mustaqbalka. Arrinkaas uu uga gol leeyahay. Ta kale uga gol leeyahay waxay tahay shuruudihii Iiraan ay ku xirtay in dagaalku toos u istaago waxaa kamid ahayd in dagaalka laga joojiyo Lubnaan, in laga joojiyo. Marka wuxuu dhihi rabaa hadhowtii Iiraan iyo aniga waa inin yeelay. Dabcan hadallada ayaa la filaya inay bilowdaan Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey. Yani waa inin yeelay shardigiinii oo Lubnaan waan ka joojiyay dagaalkii, adinka maxaad iga ogoshiin? Arrimihii nuclearka, arrimihii Hormus, waxyaabahaas gorgortan iyo halkaasna yuu ka geli karaa. Marka muhiimadda ugu weyn uu hadda ugu soo beegay in dagaalkaas uu joojiyo arrimahaas ayaa ugu muhiimsan. Qodobka kale ee aadka muhiimka wuxuu yahay wargeyska Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil, qoraal la yiraahdo Boez la yiraahdo oo Israa'iiliyaan ah yaa wuxuu qoray maqaal. Maqaalkaas uga hadlay uu leeyahay Iiraan haddii hawsheeda laga soo farxasho waxaa xigi doona Turkiga iyo Pakistan. Gaar ahaan Turkiga ayuu yani uu aad u tilmaamay. Wuxuu yidhi dalka Turkiga waa dal islaamiya, waa dal aad u xoog badan, waa dal yani awoodiisa aad u weyn tahay. Haddii aan hadda wax laga qabanna dhibaato badan ayaa hadhowtay mustaqbalka ku imaan doonto. Sideedana waxaa la yidhahdaa Israa'iil ilaa markii la aasaasay 1948-dii ilaa ay maalinkan maanta ah in waddan islaama ay ku taagan tahay ama isha ay ku haysa mooyaane marna ma fariisanoo ma nasan. Waddan hadday ka takhallustay horta inuu xoogan yahaba mid kale ay ku xojisaa. Tusaale ahaan 48-dii ilaa iyo laga soo gaaro 78, 79-kii, heshiiska Camp David ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, yani indhaha waxay aada ugu heysay Masar. Kadib waxay u wareegtay Ciraaq. Ciraaq oo xooganeed oo Saddam Xuseen uu hogaaminayey. Ciraaq iyo Iiraan baa la iska hor keenay, dagaal xun baa dhex maray, waa isku jabeen. Munshaadkii nawiga nuclearka Ciraaq ayay burburisay. Kadibna 91-dii markii dagaalka Khaliijka ay Ciraaq gashana toosay usii burburtaba. Kadib waxay u jeestay Iiraan. Iiraan hadda waxay aaminsan yihiin in awooddeedii ay jebiyeen noocan ma ay aaminsan yihiin, si ay iska radcinayaan iyaga. Marka waxay leeyihiin Turkiga waa in haddeertaan loo jeesto. Arrinkan hadal qarsoon maaha oo wasiirka arrimaha dibadda Xakaan Fidan maruu hadda wuxuu sheegay in Israa'iil haddeertaan ay nuxnuxdeeda ku saabsan markino Turkiga ay soo siyaadayso, laakiin Turki dowlad weyn ay tahay, waxba aan laga qaadi karin. Midda kale, beryahan dambe sawaariikhda Turkiga, sawaariikhdooda, hubkooda markino casriga ay aad u horumariyaan. Dowladda kale uu sheegay waxay tahay Bakistan. Uu sheegay, uu yiri waa dowlad aad dadka u badan yahay, aad u horumarsan, Maraykan xiriir la leh, Shiinaha xiriir siyaasi la leh, waa ina iyadana aan xaggeeda aan eegna. Waxyaabahaas oo dhan ayay ka hadlayaan. Marka Haaretz marka la eega xataa isbuucii hore waxay qoraysa, wasiirkiis wuxuu qorayay in ay cabsi weyn ay ka muujinayaan Israa'iil, yacni dowladahan afargeeska ah, Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, oo haddeertaanbo yani ay gole amni ay samaysteen, ay shirkooda ku qabanayaan Turkiga ku qabanayaan. Israa'iil marka waxay doonaysaa in ay ka hortagto arrimahaas, inay ka hortagto ayay isku dayeysaa. Cabsi badan ayaa arrimahaas kasoo wajahaysa. Laakiin mushkiladda waxaa la isku dayaya waxay tahay haddiiba Iiraan ay ilaa iyo hadda iyadoo 12 cisho hore dagaal sanadka hore ay qaaday, hadda ay ku qaaday oo Maraykan uu garabkeeda u taagan yahay, waxba ay ka qaban laadahay.
Say ugu taakeli doontaa dowladahaas kale, say u taakeli doontaa? Laakiin mar walba iyada waxay u aragtaa dowlad islaama oo xoogan oo taagan inay khatar ay ku tahay. Netanyahu waa kii lahaa dowladaha sunniga ee xagjirka ah ee afarta, waa kii tilmaamay inay wax ka qaban doonaan, waa kii hore u sheegay. Marka waxaa waaya Israa'iiliyiinta marnaba yacni dal islaama oo taagan oo xoogan marnaba inay arkaan raalli kama aha. Laakiin dee maxay ka qaban karaan? Waayo waxaad moodaaba saadaashii la sheegay lahaa Israa'iiliyiintu 80 sano ma dhamaysanayaan oo way baaba'ayaan. Waxaad moodaaba saadaashii inay ku socdaan oo iyaga markino ay lugahooda ku raadsanayaan, ay mushkilad ku raadsanayaan. Aad baa inii salaamaya, sii shargaraya. Salaamatullahi wabarakaatu.